Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Halkaas ayaa sheekhu wuxuu inoogu dhammeeyey waxyaalihii qofka muxrimkaa ka xaaraanta ahaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Halkaas ayaa sheekhu wuxuu inoogu dhammeeyey waxyaalihii qofka muxrimkaa ka xaaraanta ahaa. Dabeedna wuxuu sheekhu uhi: wa fii jamiici daalika, ka aan soo sheegnay dhammaantii, ay ilmuxaramaati saabiqa, waxyaalaha muxaramaad ee kaahee inoo soo horo maray dhammaantood, alfidyatu, fidye ayaa laga bixinayaa. Wa sayaatii bayaanuha, fidyada caddaynteeduna waynoo iman doonaa. Waaljimaacu almadkuuru, jimaaca iyo galmada la soo sheegay xaaraanta, tafsudu bihi alcumratu almufradatu, cumradii mufradada ahayd ee kelida ahayd ee la keli yeelay waa ku fasaadaysaa. Ama alatii fii dimni xajin, tii ayadu xaj ku dhex jirtay, fii qiraanin, qiraan dhexdii ugu jirtay, fa hiya taabicatun lahu, isaga ayay raacsan tahay, sixatan wa fasaadan. Wa ama aljimaacu, jimaaci miyaa, fa yufsidu alxaja qabla taxallul awal buu fasahaadiya, bacda alwuquufi, wuquufka dabadi, aw qablahu, ama hortii. Amaa bacda taxalluli alawal falaa yufsidu, ma fasahaadinayo. Waxau sheekhu uhi raximah allahu tacaala: wa fii jamiici dalika, ay almuxaramaati saabiqa, waxyaalaha la xaaraantinimeeyey ixraamka ku xaaraantinimoobaya 10-ka inoo soo sheegay, samayntooda iyo la imaatinkooda, alfidyatu, fidye ayaa ku sugan la bixinayaa. Wa sayaatii bayaanuha, fidyadana way inoo iman doontaa, fasalka dambe ayuu sheekhu inoogu caddayn doonaa. Waljimaacu lmadkuuru, jimaaca la soo sheegay, inkastoo cibaaradan walaa yafsudu ila alwatu fi lfarji halkaa dambe inuu markaa u dibdhiga ayaa ku wanaagsanayd baa la yidhi, laakiin halkanuu isagu markaa sheekhu keenay oo wuxuu yidhi: waljimaacu almadkuuru, jimaaca iyo galmadaa la soo sheegay ee xaaraanta, tafsudu bihi alcumratu almufradatu, cumradii laga keli yeelay xajkii ayadu keligeed ahayd waa ku fasahadee, waa ku xumaataa haddii intaan acmaasheeda la dhammaynin ka hor uu sameeyo. Leannu acmaasheedu waxaynu waa xidhashada miiqaadda ka soo xidho ama adnal xilli ka soo xidho, haddii markaa reer Maka yahay ama Maka muqiim ku yahay, iyo dawaafkii iyo sacyigii iyo xiirashadii. Acmaasheeda intaanu dhammaystirin haddii uu galmiya mucaamalo sameeyo, cumradiisii mufradahay way fasaadaysaa. Ama alatii ta fii dimni xajin, iyadu xaji dimnigii iyo dhexdii ku jirtay ee xaj la socotay, fii qiraanin, qiraan, bisababi qiraanin, qiraanu markaa wada xidhay, ama intuu cumro xidhay xajkii ka dulgeliyo, qiraan iyo xidhiidhin sababteed markaa xaj ugu dhex jiray, fiidu sababiyay noqonaysaa, fii qiraanin, bisababi qiraanin, fa hiya cumradaasi taabicatun lahu, xajka ayay raacsantahay, sixatan wa fasaadan, xagga ansixidda iyo xagga xumaanshahaba. Markay xagga sixada ku raacayso waxa weeye, masalan haddii uu xaaskiisii la mucaamalo isagoo qaarina, jamratulcaqaba intuu tuurtay maalintii naxriga 10aad, dawaafulifaadiya sacyigiina sameeyey, welise aanu xiirannin oo xiirashadii ay u hadhantahay, walow taxallulkii hore waxaase taxallulkii labaad weli lama gaadhin, Xajkiisaasi wuu ansaxayaa, li'annu taxallul awal dabadiibaa galmadani timi. Cumradiina way ansaxaysaayoo isagay raacsantay. Hadday laakiin cumradu keligeed ahaan lahayd, xiirashada oon la gaadhin, way fasahaadi lahayd oo acmaasheedii oon la dhammaynin ayuu waddigani dhici lahaayoo xalqigiibaa dee hodhe arkaanteedii ka mid ah. Markay xagga fasaadka iyo xumaanta ku raacaysana waxa weeye, masalan bacda tawaafi alquduum iyo sacyigiina wuu raaciyey, xalqigiina waa sameeyey qabla tawaafi alifaada iyo ramyi jamrati alcaqaba yowma naxri intaanu markaa samaynin ayuu u tegey markaa xaaskiisii, tawaaf alquduum iyo sacyi iyo xalqi, laakiin tawaaf alifaadihii iyo waxa hadhay ramyi jamrati alcaqaba hadhay. Xajkiisii markaa waa fasahaadayaa, maxaa yeele wadigana wuxuu dhacay dee qabla taxallul awal, cumradiina way fasahaadaysaa isagu may raacaysaa. Laakiin cumradu hadday kelideed ahaan lahayd dee may fasahaadeen, acmaasheedii way dhammaadeen, ilaa tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii intiiba waa leelay. Iyadoo hadday keligeed ahaan lahayd may fasahaadeen, laakiin hadda waxay fasaadka ku raacaysaa xajka ayay ku raacaysaayoo dee qabla taxallul awal ayuu dhacaya. Fa hiya taabicatun lusixatan wa fasaadan. Wa ama aljimaacu, cibaaradan waa laga roon yahayoo li'annu jimaac ayuu markaa kaba soo hadlay, ama aljimaacu kan haddana say markaa muqaabil ugu noqon karaa. Marka waa cibaarada waa laga yar fiican yahay. Wa ama aljimaacu fa yufsidu alxaja, jimaacaasi xajkii wuu fasahaadiyaa qabla taxalluli alawal, xalaalowgii hore intaan la gaadhin hadduu dhaco. Waxyaalaha taxallulu ku yimaadaanna saynu dee mukhtasaru sakiirka oo kale ku soo maraynay, saddex arrimood laba ka mida hadduu sameeyo taxallul awal baa xasilaa. Buurtaa jamratulcaqabee maalinta 10aad la tuurto, dawaafkan dawaaful ifaadaha ee sacyiguna la socda haddaanu dawaafulquduumkii raacinin, iyo xiirashada, saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo oo uu buurta iyo xiirashada sameeyo ama buurta tuurashada iyo dawaaful ifaado uu sameeyo, xalqigu u hadho, waxa u xasilaya ataxallul alawal, waxa u xalaaloobaya markaa jamiicu almuxaramaat wixii aan markaa dee caqdi nikaax iyo dumar aan la xidhiidhin ayaa u xalaaloobaya intii kale. Markaa taxallulul awal isagoon samaynin oo masalan dee habeenkii mino ama buurtii un tuurtay ama xiirtay keliya, laakiin ay u hadhan yihiin tuurashadii iyo dawaafkii ay u hadhan yihiin hadduu sameeyo, waa qabla taxallul awale. Bacda alwuquuf, wuquufka dabadi, aw qablahu, ama wuquufkaba ka hor, wuquufka Carafa dabadi ama wuquufka Carafa ka horba, xajkiisaasi wuu fasaado, wuu xumaaday. Amaa bacda taxallul alawal, taxallul awalka dabadii intuu saddexdii arrimood laba ka mida sameeyey, masalan wuxuu sameeyey tuurashadii buurta iyo xiirashadii, markaasuu minayskii nudaxayskiisa loo galay ama Maka ayuu galay isagoon dawaafkii samaynin, ama dawaafkii iyo wuxuu sameeyey xiirashadii, ama dawaafkii iyo wuxuu sameeyey buurta tuurashadeedii, kii kale iyadoo hadhan yahay buu ayuu reerkiisana kulmay, falaa yufsidu, wadigaasi markaa ma fasahaadinayo xajkii. Ilaa caqda nikaaxi. Halkani waxay la socotaa wa fii jamiici daalika alfidya, 10-kaa muxaramaadka dhammaantood fidye ayaa ahaatay, ilaa caqda nikaaxi, nikaaxa xidhiiddiisa mooyaane, fa innahu laa yancaqidu, ma xidhmayo, walaa yufsidhu, mana fasahaadiyo, ila alwadu fi lfarji, walaa yakhruju minhu bilfasaadina uga bixi maayo, bal yajibu calayhi almudiyu, waxa waajiba fii faasidi inuu ku socdo. Wasaqada fii bacdi nusakhi, waxaa ka dhacsanaa qowluhu fii faasidi ay nusuk oo min xajin wa cumratina, bian yaatiya bibaqiyati acmaalihi, waa inuu la yimaado acmaasha inteeda baaqiga ah. Waxau sheekhu leeyahay muxaramaadkii 10-ka ahaayaynu soo sheegnay dhammaantood fidye ayaa qofka ku waajibaysa markuu sameeyey, ilaa caqda nikaaxi, nikaax xidhiddii uu nafdiisa ama cid kale u xidhay mooyaane. Isagu fidye male, maxaa yeelay fa innahu laa yancaqid, maba xidhmayaba. Haddaad waddoodu waxbaan guursanaya iyo haddaan wax guuraya, haddaad waxbaan u aqbalaya, midnaba waxba kama jiraan weeye. Mar haddaanay waxba kama jiraan iyo wax fidye ahina ka waajibi mayso ficilkaagaa. Walaa yufsidu, mana fasahaadinayo wax muxaramaadkaa aan soo sheegnay 10-kaa wax fasahaadinayo camalkii mid fasaaday oo xumaaday ka dhigayaa ma jiro, ila alwadu fi lfarji.
Wadiyo galmo markaa xubinka taranka uga tago ayuunbaa fasahaadiya xajka iyo cumrada. Bikhilaafi almubaashara fii hayri alfarji, waxaa markaa iyada khilaafsan mubaashariya tataabasho xubinka taranka meelaan hayn kagala mubaasharoodo, fa innahaa laa tufsiduhu, iyadu ma fasahaadinayso. Muxaramaadka intoodii kalena ma fasahaadinayaan. Halkan masale kaluu inoo sheego, wuxu uhi: walaa yakhruju almuxrimu minhu, xajkii ama cumradii kama baxayo bilfasaadi fasaad minhu nusugaa uu waday, ama xaj ama cumro ha ahaadee, bilfasaadi xumaanshaha uu xumaaday kaga bixi maayo, bal yajibu calayhi almudiyu, waxa waajibku ah inuu ku sii socduu sii wado fii faasidihi, faasidkiisa, leannu Ilaahay baa yidhi: waatimu alxaja waalcumrata lilaah. Xajka iyo cumrada dhammaystiro, Ilahay dartii u dhammaystira, manuu kala saarin keedii faasidka ee keedii saxiixa ahaa. Waana waxyaalaha uu xajku kaga duwan yahay cibaadooyinka kale. Ee manduumadii Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin, ciddii markaan qawaacidka fiqiyaan dhigayay la socotay, waxa aynu ku soo marray bayd odhanayay: wayaxrumu almudiyu fiima fasada ilaa bixajin waictibaarin abada. Waxaa xaaraan ah in lagu sii socdo camal fasaaday oo xumaaday ilaa xaj iyo cumro mooyaane. Hadday dahaaradii iminka aad ogaato masalan adoo dhexda maraya biyahan inay nijaas inaad ku weysaysanaysaa, dee waa inaad joojisaad iska daadisaa. Salaaddii adigoo ku jira haddii aad ogaato inaad weyse qabinba, dee waa inaad joojisaa ood ka baxdaa. Yacnii cibaadooyinka iyo mucaamalaadka oo dhammi waa caynka, xajka unbaa isagu ka duwan iyo cumrada, oo ayaga faasidkooda waa la sii wadaa. Waxyaala khasaa'is ama ay kaga duwan yihiin oo dhowra ayaa jira xagga niyada doorinteeda. Yacnii inta badan xajka, yacni salaadan mararka meelaha qaarkood waa la dooriyaa, ifraad baa laga doorin karaa, qiraan baa loo doorin karaa, qiraan iyo ifraad baa laga doorin karaa, tamatuc baa loo doorin karaa. Waxaa kaloo bannaa nusug majhuula, idlaaqa sidaynu ku soo sheegaynay, inuu xidho oo axramtu bimaa axrama bihi fulaanun, waa nusug majhuula, dabeetana hebelkii muxuu xidhan yahay unbaa lo odhanayaa. Waxaa kaloo ka mida sunnihiisu faralkiisa ayuu la mid yahay xagga dhammaystirka. Waxaa kaluu kaga duwan yahay ka fasaaday waxa waajib ku ah in la qalleeyo faral iyo sunno midku doonaba ahaa, in la dhammaystiraa waa waajib, in la qalleeyana waa waajib. Hadduu sunna kaa xumaado inaad soo qallaysaa waajib buu kaa noqonaya, haddaa faral kaa xumaadana inaad soo qallaysaa waajib buu ku noqonaysa. Marka inaad dhammaystirto soona qallayso cibaadooyinka kale male, xajkunbaa leh. Wasaqada fii bacdi nusakhi waxaa dhacay qowluhu odhaahdiisa fii faasidi ay nusuk, intaasaa ka dhacsanayd. Waxaan u jeedaa ayu nusuki, camalkii faasidkaa inuu ka bixi maayo fasaadka, camalkaasoo min xajin oo cumratina, bian ya'tiya, waana inuu la yimaado, ka bixid la'aantuna waa sidee? Bian ya'tiya, waa inuu la yimaado biacmaalihaa, bibaqiyati acmaalihi, acmaashta intii hadhanayd, acmaalihimaa nuska qaarkood biacmaalihi waa nusuga, wixii hadhanaa waa inuu dhammaystiraa. Waman walxaaju aladii faatahu lwuquuf, xaajiga uu ka tegey isaagga bicarafata isaaga bicudrin uu kaga tegay aw hayrihi, taxallala xatman, waajibnimo wuxuu ku xalaaloobayaa bicamali cumratin, fayatii bitawaafin wa sacyin buu la iman, in lam yakun sacaa bacda tawaafi alquduum haddaanu sacyin. Wa calayhi ay aladii faatahu luquuf waxaa lagu leeyahay alqadaa'u fawran, deg deg inuu qalleeyo, fardan kaana nusuku aw naflan, midkuu doonaba ha ahaadee. Wa innamaa yejibu alqadaa'u, wuxuu qaduhuna waajibaa fii fawaatin tegid lam yasha aan ka dhalanin can xasri mancin. Fa in uxsira shaksun, haddii la manciyo oo wa kaana lahu dariiqun, dariiquu u sugnaaday hayra aladii waqaca alxasru fiiha, kaa manciddu ay ku dhacday aan ahayni, lasimahu suluukuhaa, inuu qaadaa waajiba, wain calima alfawaata, tegidda haba ogaadee. Fa in maata, hadduu dhintana, lam yuqda canhu, laga qadayn maayo fil asaxi haddaan qabanno. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waman waalxaaji aladii faatahu luquuf, xaajiga uu ka tegey wuquufkii iyo istaaggii bicarafa la istaagayey.
Waxaanaynu wakhtigiisu wuxuu ka bilaabmayaa zawaalka maalinta sagaalaad ilaa iyo dee waaga berigiisa maalinta 10aad ayuu markaa wakhtigiisu ku ekaa, habeenka 10aad baan leenahay ee Musdalifa leylata jamci. Qofka markaa wuquufkaasi bicudrin cudurdaar buu uga tegey oo dee xasrin iyo joojin baa ku dhacday, aw hayri cudrin buu uga tegey oo waaba iska baashaalayba. Taxallala waxa uu ku xalaaloobayaa oo uu markaa kaga baxayaa oo niyatu taxallul uu ula imanayaa bicamali cumratin, camal cumro ayuu markaa la imanayaa. Oo camal cumrana muxuu ahaa? Camal cumro waa dee dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii. Taxallala wuxuu ku xalaaloobayaa, uu ku niyeynayaa acmaasha cumrada, macnaha taxallala xatman bicamali cumra, wuxuu niyatu taxallul ula imanaya acmaasha cumrada. Fa yaatii wuxuu la imanayaa bitawaafin wa sacyin buu la in lam yakun sacaa bacda tawaafi alquduum. Tawaafulquduum dabadii haddii aanu sacyinin, ilaa waxaanu nihi sacyiga qofka mufridka ahi wuxuu raacin karaa tawaafulquduumku sacyiga xajka raacin karaa, hodhowna sacyi dambe sooma celinayo. Haddii aanu sacyiga tawaafulquduumkii raacinin, wuxuu la iman tawaaf iyo sacyi. Dabeetana waanu xiirayna, saasay markaa ugu dhammaanaysaa. Fa yaatii bicamali cumra, camalka cumrada ayuu la imanayaa wixii acmaasheedii hadhay iyo inuu timihii xiiro. Tima xiiriddii buu markaa ka tegey, ila tima xiiriddaa markaa ku jirteen. Wa calayhi ay aladii faatahu lwuquufkaa wuquufu ka tegey markaa waxaa waajib ku ah alqadaa'u fawran, deg deg inuu u soo qadleeyo ayaa lagu leeyahay. Fardan kaana nusuku aw naflan, ha ahaado faral nusugaa markaa uu ka tegay Carafi, ama ha ahaado sunne, ama ha ahaado faral ha ahaado. Waataynu nidhi faralkasna waa la soo qadlaynayaa, sunnahana waa la soo qadlaynaya, waa waajib. Wa innamaa yajibu alqadaa'u, haddaba hadalkaasuu qaydayaa, wuxuu leeyahy wa innamaa yajibu alqadaa'u markanuu leeyahay waman faatahu lwuquuf bicara taxalla bicamali cumratin wa calayhi alqadaa, hadalkaa Abushac uu leeyahay buu qaydayaa sheekhu. Markaa wuxu uhi wainnamaa yajibu alqadaa'u wuxuu waajibaa fii fawaatin tegid sababteedu qadaa wuxuu ugu waajibaa, ama wainnamaa yajibu alqadaa'u fii fawaatin, fawaadiyo tegid ayuu qaduu ka waajibaa, lam yansha aan ka dhalanin can xasri mancin, qofkii laga manciyey inuu galo mashaacirtii. Ixsaarku waa kaa. Fa in uxsira haddii qofka haddaba laga manciyo, cadow baa ka hor istaagay. Fa in uxsira shaksun haddii qofkii laga manciyo ladhaa geli mayso meeshii laga celiyo, wa kaana lahu tariiqun waddo ayaana u sugnaatay hayrilatii tii aan ahayn, hayrulatii tii aan ahayn waqaca alxasru fiiha, manciddu waddadan ay ka dhacday midaan ahayn oo la mari karo laga soo wareegi karaa jira. Lazima suluukuhaa inuu qaadaa waajiba. Macnaha haddaanay horta waddo kale u sugnayn halkaasuu ku xiiranaya, dabxi ku samaynaya, ayuu ku taxallulayaa. Laakiin hadday waddo kale jirto lazima suluukuhaa inuu qaado ayaa waajiba. Haddii uu qaado oo xajkiina saa kaga tago oo uu camal cumre ku xaalooban, wax qadoo lagu leeyahy ma jiro, li'annahu wixii wuscigiisa iyo karaankiisa qofkani uu sameeyey. Lazima suluukuhaa inuu qaado waajiba waa in calima alfawaata, tegidba ha ogaado inuu ka tegayaba ha ogaadee. Fa in maata hadduu dhinto qofkii markaa xajka laga manciyey ee xajkii sidaa kaga tegey, wixii muxaawalo u samayn karaya waddo kasta u qaadi karayana qaaday, lam yuqda canhu fil asaxi, asax haddaan qabanno laga qadayn maayo, le'annu qofkaasi wixii awooddiisa ahayd buu sameeyey. Wa calayhi maca alqadaa, waxaana lagu leeyahay qofka wuquufkii Carafa uu ka tegey camal cumrana ku xalaaloobay alhadyu, hadyi ayaa lagu leeyahay. Hadyigu waxa weeye waa xoolaha la qalayo ee xaramka lagu qalaya hadyi la yidhaahdaa. Wa yuujadu waxaa la helayaa fii bacdi nusakhi ziyaadatun, ziyaadiyo dheeraad. Wahiya ziyaadada iyo dheeraadkaasi waxa weeye waman taraka ruknan. Horta wa calayhi maca alqadaa alhadyu ayaa lagu leeyo, intaasi halkaasay isugu xidhan tahay.
Wayajibu wayuujadu waxaa la helaya fii bacdi nusakhi ziyaadatun dheeraad, wahiya dheeraadkaasina waxa weeye waman taraka rugnan, qofka rugni ka taga oo mimaa kigaada yatawaqafu calayhi alxaju, xajku wuu ku taagan yahay, isku taagayey, lam yaxilla min ixraamihi, kama xalaaloobaya xataa ya'tiya bihi, ilaa intuu kala yimaado. Walaa yujbaru daalika rugna bidamin, dhiig la daadiyo iyo neef la qarana lagu kabi maayo. Waman taraka waajiban, qofka waajib ka taga min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa ka midana, lasimahu damu, dhiig ayaa ku waajibaya. Wasaya'tii bayaanu dami, dhiiggaas iyo waxqaliddaasna waynoo iman doontaa. Waman taraka sunnatan, qofka sunno ka taga min sunani alxaji, xajka sunnayaashiisii ka mida, lam yalzamhu bitarkiha, ka tegiddeeda shayn waxba ugu waajibi maayaan. Wa dahara min kalaami almatni, waxaana ka muuqday alfarqu waxa u dhaxeeya bayna rukni waalwaajib wasunna, hadalka matnigay ka muuqataa. Waxaa sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: wa yuujadu fii bacdi nusakhi ziyaadatun wahiya, waa hadal qaacide ah. Waman taraka rugnan, qofka rugni ka tagaa arkaantii afarta ahayd ama shanta ahayd sida raajixaynu soo marnay, laakiin hayra alwuquuf, wuquufka isaga waynu soo marnay, wuquufka Carafa isaga waynu soo marnay, oo alxaju Carafaydo qofka hadday kaasi ka taga xajuma jiro, oo isaga xukmulwuquuf isaga halkaa dhigo, arkaanta ka saar. Waman taraka rugnan mima yatawaqafu calayhi alxaju, oo kuwii xajku ku taagmaye ah oo intii kale ah, dawaafkii iyo sacyigii iyo kuwii kale ee aynu soo marnay ayuu ka tegey. Aan ixraamkiina markaa isagoo ixraamna dee xajbo uma jiro, hadduu markaa isagana ixraamka ka tagana xajbo uma jiro, ixraamkana ka saar, markaa ixraamka iyo wuquufkun ka saar. Marka waa dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii. Oo mima yatawaqafu calayhi alxaju, waxyaalihii xajku uu ku taagmaye ah, lam yaxilla, ma xalaaloobayo, min ixraamihi, ixraamkiisa xajka iyo cumrada kama xalaaloobayo, muxrim buu weligiiba ahaanaya xataa yaatiya bi, ilaa intuu la imanayo. Walaa yujbaru daalika rugnuna bidamin lagu kabi maayo. Haddaad dawaafkii ka timaaddo ama haddaad sacyigii ka timaaddo, weligaaba muxrim baa tahay, islaantaadii u dhowaan maysid, hadday islaan ahaydna odaygeedii u soo dhowaan maayo ilaa inta uu ka noqonayo uu kala imanayo qofkaas. Walaa yujbaru daalika rukna bidamin laguma kabo. Waman taraka waajiban min waajibaati alxaj, qofka ka tega waajib waajibaadkii xajka ka mida, alixraam min almiiqaat buu ka tegey, almabiit bimusdalifa buu ka tegey, almabiit biminan ayuu ka tegey, waajibaadkii aan soo sheegnay mid ka mida ayuu ka tegey, lazimahu damu, dhiig ayaa ku waajibaya oo neef qalidii ayaa ku waajibaya oo lagu kabayaa. Waman taraka sunnatan, qofka sunno ka taga min sunani alxaji, xajka sunnayaashiisa ka mida, lam yalzamhu, kuma waajibaya, bitarkihaa shay-un, ka tegiddeeda sunnayaashii aynu soo marnay mid ka mida hadduu ka tago ayada markaa wax kaga waajibayaa ka tegiddeeda ma jiro. Waanay fara badnaayeen sunnayaasha xajku ifraadkii, talbiyadii haddaanu juuqba markaa odhanin oonu talbiyaysaninba, dawaafulquduumkii, ragcataya dawaafkii, arrimihii noocaas ahaa hadduu qofku ka tago, lam yalzamu bitarkihaa shay-un. Wa dahara, waxaa muuqday, min kalaami ilmatni, waxaa hadalka matniga inooga muuqday abshaaca, alfarqu bayna arukni waalwaajib wasunna, farqiga u dhaxeeya rugniga iyo waajibka iyo sunnaha. Rugni waxaa la yidhaha waa wuxuu ku taaganya xajka ama cumradu ee ka tegiddiisana aan dhiig lagu kabin. Waajibku waa waxa aanu ku taagnayn xajkiiyo cumradu, haddii laga tegana dhiib lagu kabo. Sunnuhu ayadu waa kaa aan wax lagu yacnii lagu kabayo oo ka waajibaya aanay jirin weeye. Waxaanan soo tilmaannay shaaficiyadu rugni iyo faral iyo waajib isku mid bay u yaqaanaan ilaa fii hada albaabi faqad. Baabka aan joogna ayuunbay waajib iyo faral ay ku kala saaraan, Laakiin intooda kale kuma kala saaraan. Mararka qaarkood bay furuuduhu koodhanayaan, arkaanuhu bay koodhanayaan, waajibaatuhu bay koodhanayaan, ayagoo mid qudha unuga wada jeeda. Laakiin halkan unbay ku kala saaran yihiin. Farqiga markaasay leeyihiinna hadalka markaa Abushaac uu leeyahay ayay markaas inoogaba muuqatay. Faslun fii anwaaci dimaa'i. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.